Urur ka shaqeeya dhanka fayadhowrka gobolka Soolna markaasi fadhigiisu uu yahay, ururkaasi oo markaa kaashanaya UNICEF, waxaa markaa qalab fayadhowrka loogu talagala ay ka qaybiyeen gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdikariin Olol.
Hay-adda UNICEF oo kaashanaysa ururka samafalka ee SRO ayaa deegaamada Kalabaydh iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Sool waxay ka wadaan wacyigelin nadaafadeed oo ay wehelinayaan agabka fayadhowrka iyo biyo qaybin muddo hay-adda UNICEF iyo SRO ay wadeen dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Sool iyo Togdheer. Hay-adda UNICEF ayaa kaalin weyn ka qaadatay gurmadkii abaaraha ee gobolka Sool iyo Togdheer, waxaana Somali News uu la kulmay deegaano badan oo ka faa'iideystay biyo dhaamiskii iyo wacyigelintii nadaafadeed iyo agabkii kala duwanaa ee UNICEF iyo SRO ay guddoonsiinayeen xilliga ay socdeen xanuunada shuban biyoodka. Ayaa kaalin weyn waxaa ka qaatay deegaanada abaaruhu ay ka jireen wacyigelintii dhanka bulshada ay siinayeen ururka SRO oo kaashanaya hay-adda caalamiga UNICEF. Deegaanka Kalabaydh ayaa ugu dambeeyay daraato oo Somali News uu booqday, halkaas oo agab laga qaybinayay. Ugu horeyn dadka deegaanka aanu la hadalnay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hay-adda SRO ee UNICEF oo fulinta ay leedahay SRO filaalkii haddeer lasoo dhaafay waxay wada biyo dhaamin 431 qoys. Haddana waxay bixisay biyo sifeeyaha, saabuunta, shirikaamada, intaasay bixisay. Haddaanu nahay deegaanka, ama maamul ha ahaato ama populationka shacabka ha ahaato, waxaanu ka rajaynaynaa intaa waa ka haynaa waxqabad ka badan haddii Alla idmo. Waa soo dhaweynaynaa hay-adda ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan, waa soo dhaweynaynaa gacmo furan, waa deegaankiinnii.
Muddo badan yaa inaga oo aan biyo haysan yaa hay-adda UNICEF SRO ay inoo dhaaminaysay biyo, wacyigelinana siinaysay, sida kiniinka biyo safeeyaha, saabuunta lagu faraxasho, weelka jirikaamada ah. Waanu ugu mahadnaqanaa aad iyo aad. Ninka ugu xoolaha badan marka majority dadka lasoo qaato, ninka 14 kale, 13 kale, intaa waxaa raacda dadka xooluhu maali jiri. Xoolo la maali maayo, dadku abaartii weli way haysaa, biyay heleen.
Aniga waxaa la yidhahaa Sareeda Iidle Maxamed. Waxaanu nahay dadka islaamka ee baahidu heshay, abaaruhu heleen. Waxaanu nahay maatooyin badan baanu nahay. Neef adduunyaa wax yar bay u xeroodaan. Dee abaarahana Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waxna taakuleeyey iyo hay-addii Alla noo soo diray, biyo afxaba noo keentay, NSR, waan ugu mahadnaqaynaa. Markii hore waana taakulaysay, Ilaahay aa taakuleeyay, biyay noo keentay. Haddana saabuun iyo sharaf bay noo soo kordhiyeen, iyo biyo iyo beesaxa iyo faraxal iyo ay noo keeneen.
Hay-adda SRO oo kaashanaysa UNICEF biyodhaamin badan bay samaysay, wacyigelin badan bay samaysay, biyo safeeye oo dadka fayodhowrkiisa ah, biyo nadiif ah, wacyigelin, saabuun, intaasba dadka waa ay u keeneen.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.